Si aan bal kaaga xaal mariyo oo aan idhaahdo bal aan xitaa bal wixii aan xitaa haddaan wax ku sameeyey, haa, muurka waan ku saaray, wixii aan ku sameeyey sababtii iweydii, sababtii muurkaan kuu geliyey, muurkaas bes baad iga tirsanaysaa.
Maxaa ii bahdishay anoo intaa dhan kula soo garab istaagay? Ii sheeg marka intaa iga jaahil baxaayay waa ku weydiiyey.
Okay, maxaad ii bahdishay anoo intaasoo dhan kula soo dhimanaya? Okay, bahdilku micnaha ii sharaxoo bal qodob qodob igu dul istaago. Waxaad tidhaahdaa waad bahdisho, waad maxaan ku dhahday, saas saas baad igu tidhi, amba hadalkaasaad igu tidhi, bal igu dha walaalo, micnaha bahdilka.
Kuma orane, waxaan ku yidhi gabadha waxba kaama sameyn, hadal yar baan ku idhi, maxaad mood ii saartay? Ma kaaga qalmaa inaa mood ii saartid, abaayo?
May, iigama qalantid, laakiin kalsooni aan kugu qabo aan kuu saaray. Waan xanaaqsanaa abaayo, waan xanaaqsanaa.
Qolkaagaan joogay, qolkaagaan joogay, ma fahantay?
Sax.
Awood baa ii sheegatay because moodka gal abaa raaqi, moodka ii gal baa i dhihi kartaa si xushmad leh, laakiin inaa inta qabato oo moodka i saartid awoodda waxa waaye midda ani maraba gabdhahan joogin inaan ka hadlo, laakiin middaa tuuraysay waxaa la dhahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushii walaalkaa ku dhacda gubadkiisa adna meel buu ku yaalaa, ma fahantay?
Oo ah oo aad ka wado maya, oo aad ka wado walaal Raaqiya, ushii walaalkaa ku dhacday adna meela ku taalaa, oo aad ka wado.
Fiiri.
Yaan usha la soo dhacay walaalo? Yaan usha la soo dhacay oo yaan soo dhibaateeyey?
Gabdhaha iga horreeyay horta fiiri abaya, hal mar waxaan ku yidhi abaya xushmee, waxaan WhatsApp u qaado maadaamay sheeko familtaa markay gabadha
Okay, waxa kaa horeysay Yaasmiin anaa tuuray, waa sax. Waxa kaa horeysay Nasteexa anaa tuuray, waa sax.
Waxaan ku yidhi
Okay, Nasteexa iyo maxaan ku dhahdaye Yaasmiin. Okay, dhameysa abaa, inaan kaa dhex kala maahan.
Abaay macaan Yaasmiin, waxaan ku dhahaa abaay macaaney, waa kula dhintay, meeshaa kula joogay, wallaahi bilaahi abaay, waxaa ku yidhi intaa keliya waxaa rabay inaa igu ixtiraamtid, waa iga diiday. Waxaan waa meel public ah, gabdhihii lacagii dhiigay kuu shubeen, marka maba ahaynba public in looga hadlo afaaro family. Waa igu ixtiraami weys, waan ku ceshan waaye. Maxaa walaal loo yahay dhiigga la iskugu shubaa oo la iskula joogaa oo waqti la isugu huraa, baay macaaney, oo farxad la iskala shaqeeyaa? Haddiiba dan taa wayba dhacdaybo, waxaa dhacday midii kaleeta haddana.
Shaashada garaaca.
Anoo ku dhahay anna waan oynayaa haddaad mar dambe waxaa samayso, murug baan ku seexanaya, farxad baan rabay inay ku dhammaato, because markii horeetana waan iscilciilayay oo horumarkeeni maanan gaaraynin, oo saa orata markaa WhatsAppka iga soo bacday u murugsanayd, aan ana kula murugayay, aan qolo badan u tegayay, aan iskaga murugoonayay, aan isdhahay maanta 500,000 xitaa ma xiraysaan, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur. Xitaa aniga iguma jirto half millionka. Haddaan half million igu jiri lahayd habeenkaas waaba kugu dhufan lahay oo millionka waa buuxin lahay, laakiin iguma jirin intaasoo coin.
Sax.
Marka anagoo saa ka oynaya oo qalbigayga Ilaahay ogyahay oo ceeb ka xishoonaya inay dhacdo, hooyo dhan oo ilmo ka maqan yihiin oo murugaysan oo meel soo fadhiisatay oo taash soo xiratay, haddana maxaa dhacaa baay macaanay? Haddana markii dadka imaadeen oo wixii dhan furfurmeen, ooyin, haddana farxad baan la ooyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidii inaan aniga meesha fadhiyo baa farxad iiga soo daadatee, abaaye macaaney. Marka haddana ma rabinin 2da malyan markaan buuxinay, ma rabinin inaan murug ku waxa dhan oon kuu celcelinaya waxay ahayd ma rabinin inaan murug anna ku seexato, anna ku seexdo, dadka dhanna ku seexdaan. Soo rafaaday oo 3da malyan inta noo garaacay, qololkii dhan noo tegay, dadkii soo waday, soo xiray ee nala dhafray. Abaay, annaga lacag kuma siina, ma ogtaa waxaasoo dade 1000 qof oo annaga noo shaqaynaysay oo aanan hal biyaa iyo hal wax aanan siinaynin. Marka wallaahi bilaa wixii dhan baan ka xumaaday. Waxa ugu weyn oon ka xumaaday oon kuugu ciishooday oon ciil kuugu qabo, Salmo, wax kale ma aha, waa inaad habeenkii murugo noogu soo dhammaysay. Ma been baa fiican mise run? Moodkaa isaartay iyo dadkaa tuurtay iyo dabeecadaada iyo waxaasoo dhan waxa iiga xun intaan usoo dhimanay waxay ahayd inaan farxno, markaasaa murug ku wada seexno anagii dhan, iyo ooyin iyo bahdil iyo jisaarnimo. Maanan kaa mudan abaayo, walaalahaa baan ahayn, xoog naguma lihid, qasab naguma lihid. Anigu cunuga adee eedadiis miihi, adiga maxaan dhahaa, maanta aniga naag oo dhulbahantaa.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay abaayo, waa tahay. Oo cunugan ii jooga baad eedadiis tahay, kan iyo kanna waxba isma dhaamaana, waa laba walaalaa ciyaala.
Waa runta, waa runta.
Dhegeysta labadiina, wax ma nii sheegay.
Waa runta, laakiin waxaan ka wadaa
Maya. Cunuga eedadiis baa tahayoo awlaada yar habarartii baaba tahayba. Eedadii marka laga soo gudbo habarartii baaba tahay, laakiin kan ila jooga baad eedadii xalaala tahay oo Ilaahay baa kaa dhiga naag habar gidiraa tahay, abaa.
Ya Allah.
Saa ma ka wadi.
Dhamaadeen hadeertaa Raaqiya habarray sheekadaada kaleeta kula falanqeeye.
Salmo, saa ma ka wadi abaayo. Waxaan ka wadaa waxaas oo dhan waxaa iiga muhiimsan inaad gabar Soomaaliyeed tahay, inaad walaashay tahay, inaad hooyo tahay, inaan dhibkaaga dhibkayga uu yahay, ma fahanta, farxaddaada farxaddayda tahay. Marka annagio farxad dan ka shaqaynayno inaa murugo noogu soo gebangabayso, wallahi abaay, waan ka xumaaday. Adi xumaan kuuma qabo wixii aad samayso abaay macaanto. Dabeecadaada horaan buu aqaana. Anaa inta WhatsAppka kaa soo waca waxaan ku dhahay, abaay, saan xal ma ahan, abaay, dadka wax bixiya saan doqomo ma ahan, aan ka bedelno, ma ku dhahaye ya. Marka taa ma Maba kala Ha, haddaa i soo cayn lahayd, I didn't care.
Haa. Istaji ay dhahaysa, sax waay.
Haddaa wax iga sheegi lahayd, haddaa wax kas igu samaysay, hadda maalin horeeto anoo kaa xun baan GB kugu fiirsanaya, adoo qoslaysid baan ku arkay, wallahi, oo gabdho afar qof inta la qabsaday. Wallahi waan farxay, waxaan dhahay waxaa samaynaysa intaan bay ahayd, waxay murugo bay ku seexisay, laakiin ze way farxday, iska daa. Marka waxba kuuma qabo, hore u soco, waa ku jeclahay, guuleyso, ilmahaagana Ilaahay ha kuu soo qaado. Abaayo macaaney, laakiin abaayo macaan, maxaa lahaa, gabdhaha walaalahaaga ah waxba mar dambeeto iyaga raaligeli, saa ku heshiisin lahayd ku raali.
Saad raalli ku tahay baan sameynayaa. Gabdhaha markaan halkaa iska dhigo, waxaad igu tiri, abay, waadi bahdishay baad aniga igu tiri, uurkayga Ilaahay baa og.
Ayaa hadalkaa Camal waqti ma haysane, hore u socee ku dhahday, adna okay, caafi gacantiis geliya.
Maya, sug. Maya dee, aan calool xaadho walaashay, isug bal, aan calool xaadho walaale, isug bal. Waxaad igu tiri, walaale, waad i bahdishay Raaqiyay. Waxaad igu tiri, maxaad ii bahdishay baad igu tiri. Walaale, anu bahdilaad waxaan u arkaa inaan daaqadeeda ku soo saari waayo oon ku dejiyo, inaan telefoonkaasa wacan ku dhahda arrimahayga faraha iiga qaad. Maan kugu idhi? Kumaan odhanin. Dadaan ku idhi way jiraan, laakiin adigu kumaan odhanin. Run baad isku sheegaa mise been? No, dad aan ku idhi oo xumaanteeda waday aniga iga, maxaan ku dhahdaa, ilana socday, igana socdoon ku idhi ergaas way jiraan, laakiin adiga kumaan odhanin walaalo. Lifekaadoo ila saarana kumaan odhanin arrimahayga faraha iga qadiyo, maxaa hawshada ku geliyey kumaanan tuurin walaalo. Laakiin anu bahdil uma aqaano wallaahi, kalsooniyaa kugu qabay Raaqiyay. Kaamaan filanayn wixii dhacay, wixii dhacay kaamaan filanayn. Saddex gabdhood oo reerkayga ka socda anoo dhibaatadan haysta Ilaahay og yahay bay may ii qaadanayo, aniga igu socda baad ii soo raacday. Walaashay baad ahayd, laakiin kamaan xumaanin.
Adkaata.
Raaqi, maanta maxaa kugu dhacay?
Adkaata, habarare macaane, waa kana hafarta xaajiye, maxaasaan?
Okay, hal mar caafi la isdhaha waani barya. Ani laftirkeyga waxyaabo kalaa qabsanaya, ma ogtahay? Ani dad
Okay.
Leedahay, laakiin hadda adigaaba gaala ii qabtay, gabdhaha ii soo raacda ay leedahay.
Maya.
How come on, gabdho kuugu soo raacaa, Salma?
Abayo, aniga waan ku soo wacay abaa, isla markiiba ku soo wacay isagoo uu joogo qolka inanka la yidhaahdo unu degin, inankii magaciisii iisoo sheega.
Haddii kale fartii way dhacayaan, haye.
Inankii magaciisa iisoo sheega, iisoo sheega inankii tabiib tabiibe tabebe isagoo qolka saaran yahay oo maad aragtaayay ayaan, maxaan ku dhahdaayay, baan Ilaahay baa ogaa. Waa ku soo wacay, way wada saarnaayeen dheeman. Markan Yaasmiin iyo aan iskhilaafkiinu dhammaaday ee aan dejiyeen odho, walaala iska taga, macalinalkaan ku uri iska taga, ee tabiibe iyo ila hadli rabaan eed adigu degtay, adaa madaxa iska taagtoo degay, waa sax. Waan kula soo hadlay, waan isla hadalnay. Waxaan kugu uri, abbaayo, xumaanka ma wado, anaa kacsan. Telefoonka waad iga qabatay, alxamdulilah. Isla daqiiqadii aan kusoo wacay horeysa waad iga qabatay. Weligay telefoon adna kuguma dhegeysan, adna igumaad dhegeysan. Markii intii ka dambayso dhan waa igu dhegeysanaysa, ilaa shalay waa igu dhegeysanaysa telefoonkan Raaqiyay. Laakiin maxaan ku dhahday, isla habeenkaas, isla daqiiqadaha waan ku soo wacay, waad iga qabatay. Waxaad igu tiri, walaalo, maxaad sidan u yeelaysaa? Waxaan kugu uri, walaalo, dadkan aniga waa tolkay baan kugu uri, dhibaatadaas intaasoo sanood igu daawanayaan baan kugu uri, waxay ii hayaanna ma jirtaan kugu uri, igu sawir bay meesha u yimaadeen. Anaa kugu uri, waxaan kugu uri, ugu sawir bay meesha u yimaadeen, waana la soo diray baan kugu uri. Haddaan kuleeyahay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi la soo diray, ma fahantay tee hooyo?
Labadiina aniga waan kasii baxayaa. Meeshiina wax ka soo dhala cadaanaya ma lahan, wax gooni ma lahan, mid walba wax.
Waa ka baxa. War wado, adaa Salma watay, adaa watay walaale, ordiga tagaa barfarta xaaji waa ka baxa kulaha. Intee u baxee?
Hadda Fiiri sida dad waaweyn camal intaa u dhaqantiin, waxa kala jara maxaa?
Intee u baxee? Waaweyn ma dhaqmin, ma dhaqmin. Ani ma dhihinin hore u soco abay, ma dhihinin gabadhaan maxaa.
Bis maalin dambena qolka ma soo furanaysid, soo maaha?
Maana ku soo furtay.
May, maalin dambe kama soo falaaqoonaysid.
Ana ma Maana ka falanqoode.
Maya. Maya, maya, abaayo, istaji, istaji.
Naagaabay caynooyaba sheekadan dartood caasidii jisaa balaaya lidhahoyabe waa kuu macaye. Macnaa Salma waxaan ku dhaha markaa arkay inay faraxsantaha waaba ka dhacaan ku dhahay.
Okay, haddaan kuu sheegay huna, anaa ku dhahay gabdhahaas waa isku dhacsaneen, gabdhahaas Nasteexo waa isku dhacsaneen. Way ii timiday, kamaan filaneen, filim bayna iigu timid. Anuu isla markiiba waan shakiyey. Yaasmiin kamaan shakiyey, laakiin Nasteexo waan ka shakiyey, isla markiiba waan ka shakiyey. Qofka waxaasoo ka dhan ka dambeeyana sheekada way soo baxaysaa, waa Hodan Cabdiraxmaan, waa la wada ogyahay. Okay, aniga farxadayda amba noloshayda amba awlaadayga maqan ee nimanka shisheeye iisoo raacaya waa tolkay weeye, waa naagta Hodan Cabdiraxmaan la idhaahdo iyo intay iisoo abaabulaysay hoosta kasoo diraysa weeye, ma fahanti? Laakiin Hodan Cabdiraxmaan iyo anigu laba ilmaadeeranahay, waan ka guuleysan doonaa insha Allah. Laakiin adiga in adeertay baa tahay, walaashay baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, wiilkayga eedadiis baa tahay. Abaayo, icafi, wax kastood ku degaysana raalli baan ka ahay, waana ku raaligelinaya.
Waa ku cafiisan, waxba kuuma qaba. Bye bye.
Haya, bye bye.